Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ciidamo dheeraad ah geysay degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir iyo nawaaxigiisa, iyadoo tallaabadan ay kusoo beegmayso xilli uu sii dhammaanayo muddo xileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Degmooyinka la geeyay ciidamadan ayaa waxaa ka mid ah Gubadley, Kaaraan, Dayniile, Balcad iyo Afgooye, kuwaas oo dhammaantood leh muhiimad istiraatiiji ah marka loo eego dhanka amniga caasimadda iyo hareeraheeda. Ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa sheegaya in ujeedada markaasi ugu weyn ee tallaabadan ay tahay xoojinta amniga iyo ka hortagga dhaqdhaqaaqyo ay wadaan siyaasiyiinta mucaaradka, kuwaas oo la tuhunsan yahay inay qorsheynayaan inay ciidamo soo geliyaan Muqdisho marka uu dhammaado muddo xileedka dowladda, gaar ahaan wixii ka dambeeya 15-ka bisha May. Wararka la helaya ayaa sidoo kale tilmaamaya in dowladda ay qorsheynayso howlgal ballaaran oo lagu doonayo hubka looga dhigo saraakiil ciidan oo qaarkood si weyn looga yaqaan gudaha dalka, iyadoo magacyada la hadal hayo ugu horeeyo Jenaraal Sane Cabdulle Gaab oo ah taliyaha guutada saddexaad ee ciidamada xoogga dalka. Inkastoo aan si rasmi ah loo xaqiijin qorshahan, haddana dhaqdhaqaaqyada ciidan ee muuqda ayaa sii kordhinaya tuhunka la xiriira abaabulka howlgalka noocaas ah. Dhanka kale, siyaasiyiinta mucaaradka ayaa dhankooda kordhiyay kulamada iyo la tashiyada ay la yeelanayaan qeybaha kala duwan ee bulshada oo ay ku jiraan odayaasha dhaqanka, bulshada rayidka ah iyo aqoon-yahanada. Mucaaradka ayaa si joogto ah u dhaliilaya hoggaanka Madaxweyne Xasan Sheekh, iyagoo markaasi ku eedeynaya inuu dalka u hogaaminayo xaalad siyaasadeed oo aan xasilooneyn, inkastoo aysan si cad u shaacin qorshahooda siyaasadeed ee xiga. Xaaladda ayaa si weyn u saameysay shacabka ku nool magaalada Muqdisho, kuwaas oo hadda dareemaya cabsi iyo walaac ku aaddan mustaqbalka amniga. Inkastoo magaalada haatan ay ka jirto xaalad amni oo la isku halleyn karo, haddana dad badan ayaa ka baqaya in khilaafka siyaasadeed isku beddelo iska horimaad hubeysan, taasoo si toos ah u saameyn karta noloshooda. Qaar ka mid ah shacabka Muqdisho ayaa sheegay inay ka cabsi qabaan haddii aan xal siyaasadeed degdeg ah la helin, ay suurtagal tahay in magaalada ay mar kale martigeliso dagaallo u dhexeeya dowladda iyo mucaaradka, sida markaasi hore u dhacday. Guud ahaan, xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa u muuqata mid kacsan, iyadoo indhaha lagu hayo sida ay dowladda iyo mucaaradka u maareyn doonaan marxaladdan xasaasiga ah ee laga baaqsan karo xiisad amni oo ka dhalata muranka siyaasadeed ee xilligan taagan.